تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Safiinatu Salaati ee ugu horeeyey fanigii fiqiga. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah darsigeen labaad. Kitaabkeena socodsiinayna waa rabnaa haddii uu Alla idmo. Sheikhu wuxuu yidhaahday raximah llahu tacaala: huma yajibu calayhi an yatacallama shuruuda asalaati wa arkaanaha wa mubtilaatiha. Maxaa soo maa yaa markuu ka soo hadlay shiikhu arkaantii rugnigii koowaad ee ahaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Qof dee islaam ah shaqada labaadoo laga rabo waxa weeye inuu magaranaysaa salaadii ku dadaalo, oo tiirkii labaad oo iqaamatu salaati ahayd. Sheikhu wuxuu yidhi: huma intaa kadib yajibu waxaa waajib ku ah calayhi qofkii waxaa waajib ku ah an yatacallama inuu barto shuruuda salaati, salaada shuruudeeda inuu barto. Salaadda maxaa shardi u ah? Wa arkaanahaa, tiirarkii salaada inuu barto. Wa mubdilaatihaa, salaada waxyaabaha buriya inuu barto. Saddexdaas inuu barto waajib bay ku tahay. Shardiga salaada intuun salaada gelin maxaa laga rabaa? Shardi waxaa la yidhaahdaa salaada intaadan gelin waxyaabaha waajibka waa inaad la timaadid. Waa fahan soomaan? Khaarij asalaa, salaada intaadan gelin waxyaabaha waajibka waa inaad samaysid ayaa waxaa la yidhahdaa shuruudu salaa. Inaad qiblada u jeensato, inaad is asturto iyo wixii la halmaala. Salaaddii maadan gelin, salaada ka mid maaha. Waa fahamteen soo maa? Salaadu rukuuc iyo sujuud waxbay leedahay. In qiblo loo jeesto salaada ka mid maaha, qayb salaada ka mid a maaha, laakiinse waa shaqo lagaa rabo intaadan gelin. Marka shuruuddu waxa weeye waa shayga lagaa rabo inta aadan gelin salaada. Warkaa ma ku dhacay? Arkaantuna waxa weye markaad salaadii gasho waxay arrimaha kugu waajibka ah oo haddaa ka tagtay salaadaadu aysan jiraynin. Labadaas inuu barto weeyaan. Labadaa markuu sugo waa inuu markaa bartaa salaadii labadaas uu ilaaliyey waxyaabaha ka burin karaya suu isaga ilaaliyo. Saddexdaas shiikhuu geli doonaa insha Allah. Shiikhu wuxuu yidhi: fa shuruuduhaa 12, shuruudda salaadu 12 weeye. Alawalu kan koowaad dahaaratu thawbi, maradii uu xirnaa inay nadiif tahay weeye. Walbadani, jirkiisa inuu nadiif yahay weeye. Walmakaani, booskii uu ku tukanayay inuu nadiif yahay weeye. Oo muxuu ka nadiif noqonayaa? Min annajaasaati, najaasadii. Dahaaratu thawbi, maradii nadiifnimadeedii, iyo walbadani, jirkii nadiifnimadiisa, iyo walmakaani, booskii nadiifnimadiisa. Oo muxuu nadiif ka yahay? Min annajaasati uu nadiif ka yahay. Waayaha, dahaaratu thawbi, maradii inay nadiif tahay, mara keliya laga hadlimayo, wax kastoo aasidid baa laga hadlayaa. Warka baa ku dhacay soo maa? Kullu maxmuulin wey, wax kastoo aad xambaarsan tahay markaad salaada gelaysa waa inay nadiif yihiin. Mobilkaa haddaad jeebka ku ridatay isagoo najaasa leh oo saa ku tukatay, salaad kuma jidho. Xagee buu soo hosgelayaa? Thoobkii. Maxaa yeele thoobka muxuu, maradu waana xiran tahay waana xambaarsan tahay soo maa? Soo marada ma xambaarsanid. Shay kastoo marka aad xambaarsan tahay waa inuu nadiif yahay. Suunka aad xirnayd, maradii aad xirnayd, haddaa kaba qabtay kabihii aad xirnayd, hadduu eebu kuuran yahay, yacni mara keliya ha u qaadan. Marka haddaa xarig waday oo xarig dhinaca haysay, haddii eebu ku roonaado cimaamadii madaxa kuu saarnayd, shay kasta oo aad xambaarsan tahay waa in hadduu eebu kuu roonaado hee uu nadiif yahay. Walbadani, meeshii jirkeeguna inuu nadiif yahay. Walmakaani, waa inuu makaankii aa ku tukanaysay oo cagaha iyo lowga iyo sujuudda iyo gacmaha aa saaraysay iyo maradaadu ay taabanaysay waa inay nadiif yihiin. Maxay ka nadiif noqonayaan? Min annajaasaati, najaasadii. Najaasa waxaa la yidhaahdaa mustaqdarun yamnacu min sixati asalaati, shay kasta oo naftu kahato, naftu nacdo. Maxaa u dheer?
Yamnacu min sixati salaati, wuxuu kaa hor istaagayaa salaaddu inay ansaxdo. Marka shay kastaoo xun ama shay kastaoo naftu ka hato oo salaada kaa hor istaagayaa najaasa la yidhahdaa. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Maxaa waxyaaba badan waxaa jira naftu kahanayso aan najaasa ahayn. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Yah, haddaa candhuf hadda qofku xaggaa isaga tufo, naftu bay nacaysaa, candhuf bay u taha soo maa? Laakiinse najaaso maaha. Marka shay kastoo naftu kahanayso maxaa sii raacaya? Salaadana kuu diidaya baa muxuu yahay? Najaase ah. Xaytu laa murakhisa, halkaasoo aan cududaar laguu siin inuu kugu yaalo ayadoo salaadii aad tukanaysid. Kuwii uu bilaaba sheikhu wuxuu yidhi: wahiya alkhamru, waa khamradii, iyo walbowlu, kaadidii, iyo walghaa'idu, wixii biniaadamka kasoo baxayey, walrawthu, iyo saaladii. Ghaa'idna waa wixii biniaadamka kasoo baxayay, saxaradii. Walrawthuna waa digadii, muxuu ahaa, xoolaha kasoo baxaysay. Wadamu, dhiiggii noocuu yahayba, iyo walqayxu, malaxdii, iyo walqay'u, matagii, iyo walkalbu, eygii, iyo walkhinziiru, doofaarkii, iyo wa farcu axadihimaa, midkood wuxuu dhalay, iyo walmaytatu, tii baktiga ahayd, iyo wa shacruhaa, tinteedii iyo tintii lahayd, wa dilfuhaa, iyo raafkeedii, iyo wajilduhaa, iyo harageedii, iyo wa cadmuhaa, iyo lafteedii. Intaasba waa najaasa buu ku yidhi, iska ilaali. Khamradii baa najaasaa. Khamradu waxay u taagan tahay shay kastaoo dareera ah oo wax sarkhaamiya baa soo gelaya, najaaso weeye. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Shay kastoo asalkiisa uu dareero yahay waxna sarkhaaminayo, khamru soo hoosgelaya, najaaso weeye. Haddii khamradu dhinac kaaga daadato, maradaas waa iska dhaqaysaa. Haddii sida kugu imaanayso waa masalo gaar ah, laakiinse haddii ay dhacdoba iska dhaqa, najaaso weeyaan macnuhu. Walbowlu, kaadidii, mid yar iyo mid weyn intaba kaadidu waa najaaso. Walghaa'idu waa saxaradii biniaadanka, iyo walrawthu, saaladii noocee tahayba, saaladu noocee tahayba, xayawaan la cunay iyo mid xayawaan hilibkiisa la cunay iyo mid aan hilibkiisa la cunin, kulli isku dar, saalo waa saalo, waa najaaso. Waa fahamta soo maa? Walrawthu waa garta. Wadamu, dhiiggii noocuu yahayba waa najaaso. Walqayxu, malaxdii, iyo walqay'u waa matagii. Caloosha hadduu tago, cuntadii ay tagto oo qofku uu soo celiyo, waa matag, waa najaaso. Meesha qofku ka taabto waa inuu iska nadiifiya. Walkalbu, eygii, iyo walkhinziiru, doofaarkiina waa wada najaasa labaduba. Iyo wa farcu axadihimaa, waxay dhalaan ama midkood baa dhalay. Yacni wa farcu axadihima maxaa laga wadaa? Eygii baa magaranaysaa dhalay. Eygu mogtahay wuxuu leeyahay kaayanaad u eg baa jira, dawacada iyo eygu iyo waa isku layn. Waa fahamteen soo maahan? Marka laba ey iskama dhalana, ey iyo dawaca iska dhale oo kaleeto, eygii baa la raacinayaa. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Dawacadii la raacin mayo, wixii iska dhaleen wakaa waa najaaso weeyaan. Walmaytatu, baktigii noocuu doona ha ahaado, baktigu najaaso weeye. Maxaa kaloo najaasaa? Wa shacruhaa, dhagortii baktiguu lahaa, wa dilfuhaa, raafkeeda. Raafka waa inta ridu ku istaagayso, raaf baa layidhaha, riyaha iyo lo'da iyo baa iskale. Wa jilduhaa, harageedii, wa cadmuhaa, lafteedii, ilaa maytata alaadamiyi, aadamigii dhintay mooyaane, wasamaki, kalluunkii mooyaane, waljaraadi, ayaxii mooyaane. Shiikhu marka qaacida guud bugsi wuxuu ku yidhaahday wax kasta oo iskii u dhinta najaasuu noqday, saddex markii laga soo reebo. Waa fahan soomaan? Bini aadankii, kalluunkii iyo adeeba kuuraya iisoo qabo ayaxii. Saddexdaas hadday isku ayagu u dhintaan iyo haddaysan u dhimanba waa najaaso maahe, waa daahir. Qofkii dhintay haddaad taabatid waa daahir. Kalluun halkaas badda soo tuurtay oo nafaysan ku jirin haddaa aragtid, daahir weeye, najaaso maaha. Ayaxii waa lamid. Waa fahamtay soo maaha? Marka maxaan leenahay halkaa? Wax kasta oo dhinta ama baktiya ama iskood nafta oga baxdo maxay gelayaan? Waa wada najaaso. Kullu maytatin najaasatun ilaa saddex mooyaane. Saddex kasoo reebaysaa. Waa fahamtay soo maahan? Rida haddii ay iska isaga dhimato ma taaban kartin, waa najaaso. Dameerka hadduu isaga dhinta iskiis waa najaaso. Shay kasta oo baktiya ama dhinta iskii u dhinta yaa waa wada najaaso markii laga reebo saddexdaas: bini aadankii, kalluunkii Iyo marka kalluunka la sheegaya maaha kalluunka caadiga aan naqaano. Kalluunka wax kastoo badda ku jira kalluun baa la yidhaahdaa. Warka waa idin dhacay, soo maa? Wax kastoo badda ku nool oo badda ku noolaan karo, meel kale aan ku noolayn, kalluun baa la yidhaahdaa. Walmudakaatu iyo tii la gowracay almubaaxi ee uu banaanaa, walmudakaati tii la gowracay almubaaxi uu bannaanaa akluhaa cunideedii. Mid afraad buu ku dara. Waxaa kaloo daahir ah oo aan najaaso ahayn neefkii caadiga loo gowracay oo ma garanaysaa cunidiisuna ay xalaal ahayd. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Yacni waa la gowracay, ridii baa lasoo qabtay, waa la gowracay. Haddaa hilibkeeda taabatid daahir weeye. Maxaa yeelay maxay gowrac sharciga bay marta, soo maa? Shardiga muxuu ku almubaaxi akluhaa, in la cunana xalaal ahayd. Muxuu ka wadaa halkaa? Sax, neefkii waa la gowracay, laakiinse neef la cunaba maahaba. Dameer bay gowraceen. Shiikhu, dameerkii waa la gowracay, xalaal buu noqday, yani daahir buu noqday, waa la taaban karaa ma jidho. Miyaa la cuni karaa dameer? Yaa dameer maadaama aan la cuni karin, haddii la gowraco iyo hadduu iska u dhinto labadaba hee waa isku mid, waa najaaso, waa najaaso wey hadduu marba hadduu naftu ka baxdo. Halkaa marka sheikhu wuxuu ku dhaafay waxyaabaha najaasada ah. Soo uruuri masaladaas oo dhan. Muxuu ku yidhi sheikhu? Waa inaan jirkii iyo muxuu ahaa dharkii iyo makaanka aa ku tukan lahayd najaasadaas oo dhan ka ilaalisaa. Fa mataa goortii laaqad ay ku dhacdo haadihi najaasaatu, najaasooyinkaasi marka ay taabtaan thawbal insaani, qofkii biniaadankaa jirkiisa hee dharkiisii, iyo aw badanihi ama jirkiisa, aw musallaahu ama meeshuu ku tukanayay, markasta ee najaasadaasi ay taabato hee, aw khayrahaa ama intaa waxaan ahayn yah oo min aljamaadaati, ma garanaysa, waxyaabihii adkaa ahaa, maca ruduubatin najaasaduna ay qoyan tahay, maca ruduubatin qoyaan fiiha najaasada ku jirana uu jiro, aw amase fii mulaaqiihaa meeshay najaasadu taabanayso ay qoyan tahay hee. Muxuu yidhi sheikhu? Famataa goortii laaqad ay la kulanto haadihi najaasaatu, najaasooyinkan aan soo sheegnay, thoobal insaani qofkii hee dharkiisii, aw badanihi ama jirkiisii, aw musallaahu ama meeshuu ku tukanayay, markay taabtaan najaasada ku dhacday, aw amase najaasada waxay ku dhacday hayrahaa saddexdaas waxaan ahayn oo min aljamaadaat waxyaabihii adka ah, miiskii baa najaasa dhinac ka marsantay oo kaleeto, ama derbigii ama kursigii, waana jamaadaad. Hadday najaasa taabato haye, maca rutuubatin fiiha najaasadoo qoyan, aw amase fii mulaaqiihaa najaasadu ma qoynee meeshay ku dhacday baa qoyan haye, labada xaalo, ama ayadaa qoyan ama meeshay ku dhacday baa qoyan, hadday ku dhacdo maxaa la sameynayaa? Najaasada waa la kala qaadayaa. Fa in kaana lahaa tacmun, najaasadu hadday dhadhan leedahay, aw lownun ama midab leedahay, aw riixun ama ur leedahay, wajaba waxaa waajibaya ghasluhaa in la dhaqo, waa waajib, xataa yazuula ilaa najaasadii meeshii laga suuliyo, laga baabi'iyo. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Haddii najaasa meel ku dhacdo, kaadidii baa kaadi guduudan baa shaatigii kaaga dhacday, maxaa waajiba? In la nadiifiya ayaa waajib ah buu ku yidhi, ilaa ay ka suulayso. Ayib, uma kadibna najaasadaas waa taas, waa tii guud. Yasiidu waxaa lagu darayaa markii meeshii la nadiifiyo oo najaasadii laga baabi'iyo, waxaa lagu darayaa fii najaasati alkalbi iyo walkhinsiiri, eygii iyo doofaarkii najaasadoodii waxay la dheer yihiin sitta ghasalaatin, lix dhaqniin, lix jeer baa meeshii haddana lasii dhaqayaa. Najaasadii baa waxay noqotay, ma garanaysaa, laba qaybood: mid adag, mid najaaso eygii iyo doofaarku ay wataan iyo wixii ka soo hara, soo maa? Wuxuu ku yidhi najaasadii si guud meesha hadday najaasa ku taallo maxaa lagu sameynayaa? Waa la dhaqayaa. Kadib waa la isweydiinayaa, najaasada ma ey iyo doofaar bay ka timi mise ma ahayn? Haddaysan ahayn halkaa bay isaga joojinaysaa, soo maadan baabi'in, bay kaa dhan tahay. Haddii ey iyo doofaar najaasadu ahayd, markii meesha aad nadiifiso lix jeer oo dhaqniina haddana ku celinaysaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Yaah, waayahay. Waaxidatun hal xabo oo minhaa lixdaa ka mid ah mamsuujatun waxaa lagu darayaa Bituraabin ciid dahuurin oo nadiifa. Waaya, najaasadii marka waxaa loo qaybinayaa laba qaybood, ardayo, laba qaybood najaasada loo qaybiya. Fiqigu laba qaybood najaasada u qaybiye. Najaaso ishu qabanayso waxaa la dhahaa najaasa cayniya. Maxaa la dhahaa? Cayniya baa la dhahaa. Ishaa qabanaysa, dhadhan bay leedahay, waxay leedahay hee, ama ur bay leedahay, ama maxay leedahay, hadduu eebba kuuron yahay, midab bay leedahay. Marba haddii najaasada waxa midkood leedahay, najaasa cayniya baa la dhahaa. Haddaysan urna lahayn, dhadhan lahayn, midabna lahayn, biyan kaadi aan midabba lahayn hadday xaga ku dhacdo, kadibna iska qalasho, meeshii soma qalalna, yah, miyaa u jeedaa wax najaasa ah? Laakiinse maxay ogtahay meeshu inay najaasa ku taallo? Urna male, midabna male, hadduu eebba kuuron yahay, ha ii sheegtii kalena, dhadhanna male, dee muuqaalkeedii maba muuqdo, laakiinse maxay og tahay maradan intaas inay najaaso lahayd? Taas waxaa loo yaqaanaa xukmiya. Yacni waxaa xukminaysaa meeshay najaasa ku taal, laakiinse aysan muuqanayn. Warka waa ku dhacay soomaan. Shiikhu hadda muxuu ka hadla marka? Tee buu ka hadla shiikhu? Cayniyadii, tii la arkayey, tii midabka, dhadhanka iyo urta lahayd. Haddii aad rabtid inaad nadiifisid, maxaa samaynaysaa buu ku yidhi? Waa dhaqaysaa, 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 dhaqaysaa ilaa aad suulinayso. Waa dhaqaysaa. Markaad suuliso, laba mid bay tahay: ey iyo doofaar inay ka timi markii hore iyo inay wax kale ahayd. Haddii ey doofaar ahayd, maxaa loogu sii darayaa dhaqniinkaa nadiifintaa kadib? Lix dhaqniin baa la raacinaya, oo mid ka mid a ay tahay ciid ay tahay. Haddaysan ey iyo doofaar najaasadan ahaynna, markaad nadiifiso waxaa kuu sunnaa inaad biyo raaciso, oo markaa aad ma garanaysaa mar iyo laba kale aad dhaqdo, waa kuu sunna, waajib maa. Ama eygii doofaarkii maxaa kugu khasaba inaa hee markaad nadiifiso inaad lix jeer raaciso? Waa kugu khasaba ayada. Halkaa marka waa tii la arkayey. Halkan tuu geli doona fiiri, muxuu ku yidhi? Wain lam yakun lahaa tacmun wa lownun wa riixun. Saddexda mid toona maleh. Magacee taasi? Yah, xukmiya. Mida saddexdii mid toona male, ayadoo saddexdii mid toona aan lahayn bee labadii u qaybsan tahay soomaan? Najaaso aan la arkayn meeshii inay ku taallo, ey doofaar ka timaaday, amase ey doofaar inaysan ka imaano, najaaso kale ay tahay, kaadiya wixii la mid ah. Wuxuu ku yidhi shiikhu: wain lam yakun lahaa dacmun wa lownun wa riixun, hee, in kaana hadday tahay min alkalbi iyo walkhinziira hadday tahay, haye, khasalahaa wuxuu dhaqayaa sabca khasalaatin, 7 jeer buu caadi isku raacinaya. Ina wax la goynaya meeshii ma laha, soo maa? 7 jeer caadi buu isku raacinaya. Waaxidatun minhaa mamsuujatan waxaa lagu darayaa bituraabin ciid dahuurin nadiifa. Wa in kaana hadday tahay buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala min hayrihimaa, labadaa waxaan ahayn hadday tahayna, khasalahaa wuxuu dhaqayaa maratan waaxida, hal mar. Meeshan hal mas'alaa kuu taalo muhiima. Najaasada haddaan loo jeedin aase ogeed inay najaasa meesha taallo, wuxuu ku leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala, xukmiyaa la dhahaa, hal mar biyo dulmari, waa kaa dhan tahay. Markaa ma ku dhacay? Haddaysan ey doofaar ka imaan. Hadday ey doofaar ka timaadayna, 7 jeer dhaq, hasu kallifin. Ama hadday muuqaal leedahay ama ur leedahay ama dhadhan leedahay buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, maxaa horta waajiba? In meesha la suuliyo. Suulinta meesha la suulinaya waxaa dhici karta 10 jeer in la dhaqo. 10-kaa jeer hal xabbay isku yihiin, saa oo la soco. Meesha markii la suuliyo hal xabbaa lagu xisaabinaya. Wixii intaa ka dambeeya waa mas'alo. Waa fahamtay soomaan? Meeshaas shiikhow hadde 5 jeer baan dhaqaye, wixiina meesha waa ku yaallaa weliye, shantaas jeer xisaab ma leh. Markii baashaa la nadiifiyo maxaa laga soo qaadayaa? Hal xabo. Kadib ba hadday ay doofaar ahaydna lixdii raacinaysaa. Hadday ay doofaar aysan ahayna, maxaa kuu sunnaa? Inaan laba iyo saddex raaciso. Laakiinse wixii oo aadan nadiifin haddaad xisaabsato 5 jeer baan dhaqay, lix baan dhaqay, xisaabta kuma jidho. Waa fahamtay soo markaas? Macnu intaas ku jiro. Wayajibu waxaa waajiba sabul maa'i. See loo dhaqayaa shayga najaasada marka? Mara najaasada waxaan kuu taalla, see u dhaqaysaa? Waa tan. Wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajiba sabul maa'i, biyihii in lagu shubo, dusha lagaga keeno, calal mutanajisi, najaasadii dushaa kaga keenaysaa biyaha buu ku yidhi. Goorma? Idaa kaana almaa'u, biyuhu hadday yihiin duuna alqullatayni, laba qulladood wax ka yar. Laba qulladood waxaa la dhigaa 192, 194 litir wax gaaraya baa qullatayn la yidhaahdaa. Waa fahamtay soomaan? 191, aduu 191 iska dheh, 191 litir yah Wixii gaara baa qullateen la yidhahdaa. Sheikhu wuxuu ku marka biyaha isticmaalaysid oo waxaa ku nadiifinaysid hadday 191 litir ka yar yihiin, qullateen hadday ka yar yihiin, yaah, najaasadii biyaha dusha kaga keen. Waa fahamta soo maahan? Najaasadii biyaha hee dusha kaga keen. Waaya, muxuu diidayaa mataqaanaa? Wuxuu diidayaa inaad baafkii biyaha ku shubato koo, kadibna maradii kaadida lahayd kusoo tuurto. Maradii kaadida lahayd kaadideedi weli wadataa, najaasadeedii weeye, xogaagii biyuhu meesha yaalan najaasay la noqdeen. Warkaa baa ku dhacay soo maahan? Yah, laakiinse haddaa meesha hore maradii meesha dhigtid, kadibna biyaha dusha kaga keentid, biyahaas waa kuwii wax nadiifinaya weeyaan. Marka wuxuu leeyahay sheikhu biyaha dusha kaga keene, marada dusha hee ha kaga keeni maradii. Fa idaa adkhala hadduu geliyo almutanajisu shaygii najaasada ahaa, fa idaa adkhala hadduu geliyo qofku almutanajisa shaygii najaasada ahaa hadduu ku dhex tuuro fiihi biyihii meesha yaalay oo 190-ka ka yaraa litir, yaa aduu iska fuusto, biyihii fuustada ka yaraa, yaa hadduuma najaasadii ku dhex tuuro, lam yathur, horta najaasadii marada lahayd horta ayadoo daahir noqon mayso. Kow, wayatanajasu lmaau, biyihiina maxay noqonayaan? Najaasay noqonayaan. Wa mulaaqiihi, inta biyuhu gaareenna hee najaase kala weeye. Saddexdaas ba najaas la noqonayaan. Marka waxaa lagaa rabaa iska fiiye. Hadda markii khasaaladaha la isticmaal, ciyaarka kaadidooda marka la dhaqayo, khasaaladaha xaafadu isticmaala inta badan, khasaaladaa la dhaaminayaa, maxaa la sameynayaa? Maryihii kaadidaha lagu darayaa, wixii baa najaas isla noqdeen. Markaa waa ku dhacay soo maahan arrinkaa? Markaa la iska maxaa la sameynayaa? Marka hore dharka ku gur, kadib biyihii nadiifka ahee dushaa kaga keen. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Yaah, wataa macnuhu waaya. Saas samey buu sheekh. Biyaha shardiga maxaa u xiran? Inay biyuhu 190 ka yar yihiin. Hadday ka badan yihiin mushkilo ma laha, ama najaasa ku dhex tuur ama ha ku dhex tuurin, weligood daahirkooda noqon haddaysan isbedelin. Waa arki doonaa. Waaya, wayajibu waxaa waajiba calayhi qofka waxaa ku waajiba. Shiikhu wuxuu kuusoo magaranaysaa kuusoo sharxay sidii najaasada looga ilaalin lahaa dharkii iyo jirkii iyo hawlihii, sida loo dhaqi lahaana uu kuu sheega. Hadda wuxuu kuu gelayaa nadaafintii qofku isnadiifinayey. Wayajibu waxaa ku waajiba calayhi qofkii al istibraa'u inuu iska dhammeeyo min al bowli kaadidii, xataa yakliba ilaa ay ka xoog badato calaa dannihi malihiisa annahu laa yacuudu wax soo laabanaya inaysan jirin, wax ku laabtay inaysan jirin asaga, walaa yakhruju wax ka soo baxaya oo dambe oo kaadina inaysan jirin. Markuu alla ilaahay kaadida waa kaa dhammaatay, wax kugu haray iyo wax kaa soo baxaya ma jiraan, ilaa marka alla ilaahay waa kaa dhammaatay markuu is dhaho, yaah, waa inuu gaaraa halkaa. Intuus leeyahay waxbaa kugu haray, waa inuu sugaayo iska dhammeeyaa kaadida. Maxaa yeelay aakhira waa la isku cadaabayaa, khatar weyn. Wayajibu waxaa ku waajiba calayhi qofkii alistibraa inuu iska dhammeeyo oo iska fogeeyo min albowli kaadidii, xataa yaqliba ilaa ay ka xoog badato calaa dannihi malihiisa annahu waryashaaniye laa yacuudu inaysan kaadi ku laaban, walaa yakhruju wax ka soo baxayna aysan hee jiraynin oo ay ka dhammaatay. Hadduu isleeyahay waxbaa ma garanaysaa kaasoo waxbaa kugu haray, waa inuu dadaalaa dhahayaa iyo ma garanaysaa socsocoyaa iyo waa inuu wixii iska soo saaraa weeyaan. Kadib muxuu sameynayaa markuu alleelehiis yidhahda waa kaha dhammaatay? Muxuu sameynayaa? Yastanjii, uma kadibna yastanjii, kaadidii buu iska nadiifinayaa oo iska dhaqayaa. Wa yurkhii wuu raaricinayaa dubuurahu xaggiisa dambe, xataa yaqsila ilaa uu dhaqo maa fii tabaqaatihi, ma garanaysaa dabadii iyo meeshii saxadho kasoo baxaysay heerarkeedii. Qofku hadduu dee qof cayilan yahay ama ma garanaysaa qof dabaqaad wuxuu ka wadaa laalaabkii, qof laalaab leh hadduu yahay buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, dee qof caataa waxba la weydiin mayee, hadduu qof laalaab leeyahay buu yidhi waa inuu israariciyaa oo isdabciyaa ilaa uu najaasadii kasoo dhaqo meelihii laalaabka ah hadday gelayso. Wa yudlikuhu wuuna ku xoqayaa, ma garanaysaa gacantiisa buu ku xoqayaa najaasadii oo ku tirtirayaa, xataa yaqliba ilaa ay ka badato calaa dannihi melihiisa zawaalu tacmin dhadhankii najaasadii inuu meesha ka baxay, dacmi najaasati iyo walownihaa midabkeeda iyo wariixihaa iyo magaranaysaa urkeedii. Najaasada dhaqideeda buu ka hadlayaa sheekh. Wuxuu ku leeyahay marka najaasada kaa dhammaatay dhaqideeda u howlgelaysaa soo maaha?
Yaah, waa inaad iska nadiifisaa buu ku yidhi. Waa in haddii wax kale ay samayn weydo, gacanta inay ku dhaqda ay khasab noqoto, waa inaad gacanta najaasadii kusoo dhaqdaa oo gacanta ku xoqdaa buu ku yidhi meeshii kaadiya saxaradu kasoo baxaysay, ilaa aad tirahda alleele wax ku haray haba yaraatee hee meeshii najaasada ahayd malaha. Intaas buu shiikhu ku yidhi raximah Allahu tacaala. Waaya, wamataa goortii hadda wuxuu ila hadlayaa, wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximah Allahu tacaala biyihii haddii najaasa gaadhay ka waran, dareerihii kale oo aan biyaha ahayn haddii najaasa ku dhacda ka waran. Warka baa ku dhacay soo maa? Wuxuu ku yidhi shiikhu wamataa goortii laaqad ay gaadhoo la kulanto annajaasaatulmadkuura, najaasooyinka aan soo sheegnay. Maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa kuwaan soo sheegnay? Yah khamri. Maxaa ka mid ahaa? Albowl. Maxaa ka mid ahaa? Alqaa'id. Maxaa ka mid ahaa? Addamu. Maxaa ka mid ahaa? Alqayxu, alqayu, rawthun, soo ma ahayn? Yah, kuwaasi marka ay kula kulmaan, ay ku dhacaan almaaa, biyo hadday ku dhacaan, biyihii baa la fiirinayaa. Fa in kaanat qullatayni, biyuhu hadday qullateen ahaayeen. Qullateen maxaan kusoo sheegnay? Aduu iska fuusta biyaha hadday ahaayeen 190 litir, 191 litir, 192 litir hadday ahaayeen, yaah, lam yanjus, biyahaasi najaaso ma noqonayaan. Warkaa baa ku dhacay soo maan? Najaaso noqon mayaan biyahaasi, ilaa mooyaane in khayarad hadday beddesho dacmahu dhadhankii biyaha, aw lownahu ama midabkii biyaha, aw riixahu ama hee urtii biyaha. Fuustadii biyaha hadday najaasa ku dhacdo, wax isbedeloo muuqdana aysan jirin, biyahaasi dahaaro weeye, daahir weeye, waa tahuur, waxbay daahirinayaan, iyaguna waana daahir. Warka waa in dhacay soo maahan? Waa hadday qulateen gaareen, 191 litir hadday gaaraan wixii ka badan waaye. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Taqriiban. Waaya, hal mar bay najaaso noqon karaan. Waa goorma buu ku yidhi? In khayara hadday beddesho dacmahu dhadhankii, aw lownahu ama midabkii, aw riixahu ama urkii. Barkadiini baa waxaa ku dhacay jiir baktiya. Jiirka markuu nool yahay oo xaggaa marayo ordayo, haddaad taabato najaaso maaha. Warka waa inaad fahamtaan. Yaah, najaaso miyaa? Najaaso maaha. Xayawaanka nool oo dhan waa daahir markii laga reebo eyga iyo doofaarka. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, xayawaanka dhintay oo dhanna waa najaaso markii laga reebo bini'aadanka, kalluunka iyo ayaxa. Qaacidaas qaado. Yaah, haddii xayawaanku wada leedaan, yaa maxaa daahir ka noqonaya? Saddex. Xayawaanka nool oo dhanna waa wada daahir. Maxaa najaaso ka noqday keliya? Ey iyo doofaarka. Marka dee jiirkii hadduu ku dhacay barkadii, kadibna uu ku dhex baktiyey, soo najaaso ma noqon? Xayawaanka baktiga oo dhan waa najaasaan nidhi. Barkadii marka ka waran, saasaa looga tegayaa? Maya, barkadii qullateen fuusta waa ka badan tahay. Maxaan fiirinaynaa inay isbedeshay. Isbedel miyaa ku jaal? Midabkeedi miyaa isbedelay? Dhadhankeedi miyaa isbedelay? Muuqaalkeedi miyaa isbedelay? Waa maya, soo maahan? Marba haddeen waxba iska bedelin, daahir weeye baa leedahay. Maxay qullateen way ka badan yihiin. Waaya, wayadhuru halkanna wuxuu ka gelayaa weyba isbedeleen ka waran. Fuustadii biyaha ahayd najaasadii qullateen bay gaadhay, soo ma ahayn? 191 litir way ka badnayd, soo ma ahayn? Najaasaa ku dhacday, weyba isbedeshayba. See loo daahirinaya ayadiina? Ma la daahirin karaa? Haa. Wayadhuru waxay ku daahir noqonaysaa bizawaali takhyiiri, isbedelkii hee inuu meesha ka suulo ka baxo. Waaya, masaladan si fiican u fiirso. Barkadii najaasadu ku dhacday wax isbedela kama muuqdaan. Maxaan leenahay? Waa daahir weeye biyahaasi. Barkadii najaasadu ku dhacday way isbedeshay. Maxay noqotay? Najaasay noqotay. Biyaha isbedelayoo qullataynka ka badnaa laba siyaabood bay daahirkii ugu soo laaban karaan. Waa inaad masalada fahamta. Maxay ugu soo laaban karaan? Laba siyaabood. Tan koobaad, isbedelkii inuu meesha ka baxoba. Barkadii afkaa laga daboolay, isbuuc kadib baa loo yimi, caddaankooda isaga soo laabteen, muuqaalkii meeshuu ka baxay, urkii waa caadi buu isaga soo laabtay, wax mushkilaa kama muuqdaan, daahirkii bay kusoo laabatay.
Suu shiikhu sheegay, muxuu yidhi? Bizawaali takhyiiri, isbeddelkii najaasada ku yimaaday meeshuuba ka baxayba, biyihii laynkooda caadiga ah bay isugu soo laabteen, daahirnimadii bay noqdeen, kusoo laabteen. Taa waa middaa. Maxay kaloo daahir ku noqon karaan? Biyihii baad buuxi, waa badisayba, labadii fuustoo najaasada noqday waxaa ku dartay laba kaloo fuusto, caadi bay muuqaalkii meeshuu ka baxay, ayaguna daahir bay kusoo laabanayaan. Marka laba siyaabood bay biyihii qulateenka ka badnaa hadday najaaso noqdaan daahirnimada loogu soo celin karaa. Waa labadee? Inay ayagu caadi isku bedelaan oo sidooda kusoo laabtaan, muuqaalkooda yeeshaan, midabkooda caadi. Wayadhuru, daahir buu noqonayaa buu sheikhu raximahullah, bizawaali takhyiiri, isbedelkii inuu meesha ka baxo. Warka way fahamteen soo maaha? Masalada idin dhuuman. Marka wain kaana aqala, biyihii qulateen hadday ka yar yihiin, wain kaana, biyuhu hadday yihiin, aqala, kuwa ka yar, minhumaa, qulateenka hadday ka yar yihiin, yanjusu, najaase ayay noqdaan, bilmulaaqaati, najaasadii inay ku dhacdo bes. Wain lam yataqayar, yaysanba isbedelin hadday rabaane. Haa, biyihii qulateenka ka yaraa, jirgaankii biyaha soo 20 lama, jirgaankii biyaha ahaa oo nadiifka kuu ahaa, inay najaasa ku dhacdo keliya baa ku filan inuu najaaso noqdo. Hadduusan dhadhanku isbedelin, macataa urkuusan isbedelin, midabkuusan isbedelin, keliya haddii najaasa ku dhacdo, saasu muxuu ku noqday? Najaasa ku noqday. Warka baa idin dhacay soo maahan? Oo shiikhu biyihiisma bedelin, sakeelkii laba dhibico kaadiyaa ku dhacday. Laba dhibic miyay badan tahay? Yaa kaadi yaraa aan midabba lahayn baa biyihii ku darsantay, shaw xoogaa ayaa ku darsantay oo kaadiya aanba lahayn, hee, midab aan lahayn, biyihii baa dhex gashay. Biyihii weli waa iska xareedooda, qurux badan yihiin. Maxaan leenahay? Biyahan qulatiin makiinimse kama yaraa? 191 litir makiinimse kama yaraa? Way ka yar yihiin soo maahan? Maxaan leenahay? Waa najaaso, naga quba. Waaya, maxaa la samayn karaa marka? Wayadhuru, biyaha laftigooda yaraa oo najaasada noqday waxaa lagu daahirin karaa bibuluuqihi qullatayni, in qullatayn lasoo gaarsiiyo. Maxaa lasoo gaarsiinayaa? 10 litir bay ahaayeen, maxaa lagu darayaa? 180 litir haddii lagu daro, 181 litir haddii lagu daro, maxay soo gaareen? Qullatayn soo maahayn? Waxa isbedelan kama muuqdo, saasay daahir ku noqdeen. Marka biyuhu waa shay mucjisaa, dareeraha kale kuma jiro. Marka laba masale aan barannay hadda. Maxaan barannay? Biyihii hadday qullatayn gaarayeen iyo wixii ka badan oo najaasa ay ku dhacdo, waxa isbedela hadduusan lahayn waa daahir, soo maahayn? Haddayse isbedesho, laba siyaabood buu daahir ku noqon karaan: in isbedelkii uu dib oga laabto, biyihii caadiisa kusoo laabtaan, iyo in la siyaadiyo ilaa isbedelkii meesha uu ka baxayo. Hadday qullateen biyuhu ka yar yihiin, maxaan samaynaynaa? Dhibicdii ku dhacday oo najaasada ahayd calatuul hee maxay ka dhigtay? Ka waran, ma loo fiirinayaa isbeddel baa ku dhacaya kida? Maya. See ku daahirnimo noqon karaan? Hal wadda keliya ayagu waa waddadee? In la badiyo ilaa laga soo gaarsiinaya hee. Ka waran haddaan isdhaho badiyo, jirgaan kale aan ku shubay, jirgaan kaleoo daahir ii ahaa baan ku shubay jirgaankii kale, qulateen miyay gaareen? Haye, jirgaankii kale muxuu noqday? Najaasu la noqday wey. Marka goormee daahirnimo kusoo laabanayaan? Markii ay qulateenkii soo gaaraan. Warkaa maa ku dhacay soo maahan? Wamataa, goortii, laaqati najaasaatu, najaasaadku ay la kulmaan ama ay ku dhacaan, najaasaadkii almadkuuratu ee lasoo xusay, maa'ican markay ku dhacaan dareero kale oon biyo aan ahayn, haye, dareerahaasoo kheyral maa'i ah, tanajasa, dareerahaasi najaasuu ku noqday, bimulaaqaatihaa, najaasadii inuu la kulmay keliya. Qaliilan, dareerahaasi ha yaraado, aw kathiiran, ma ha bato, tagayara, ha isbedelo, aw lam yataqayar, misa isbedelin hadduu rabo. Walaa yadhuru qatu, weligiisna daahir noqmay, waa la qubaya. Warkama ku dhacay? Subag halkan kuu habeysnaayo, fuusta subagoo saakaad magaranaysaa neef badan qashay, yaa hadduu jir kaaga baktiyo, eber weeye, wax la nadiifin karaa malah. Maxaa la sameynayaa? Waa la qubayaa, ha la daadiyo, najaasu noqday. Sidii biyihii subag kale ha lagu daro, hala badiyo ma jidho. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Athaani, halkan maxaan ka soo baxnay? Sheikhu raximah allahu tacaala sida najaasada la isaga daahiriyo buu soo hadlay. Najaaso maxaa la yidhaahdaa? Wuu tiriyey: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, wuu kuu tiriyey. See najaasada la isaga daahirin karaana wuu kuu sheegay, hadday biyo noqoto iyo hadday jir kale noqotoba. Haa.
Waaya, ka waran haddaa ilmo yar anoo salaada ku jira xambaarsado, ilmihii xafaayadda loo xirayo, xafaayaddu kaadida kusii daayey baa salaada ku dhex xambaarsada. Haye, weesada salaadaas ka warrama. Yaa salaadda way kaa jabaysaa, soo maa? Maxaa yeelay salaadda shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Dahaaratu thawbi. Dahaaratu thawb maxaa kusoo darnaa hadda? Wax kastoo aad xambaarsan tahay thawbkay soo gelayaan. Warkaa ma ku dhacay? Marka ilmihii nijaasada lahaa baa xambaartay, salaadii ka kac bay noqonaysaa. Maxaa yeelay maxaa xambaarsan tahay? Maxaa kula xiriir waa xambaartaa? Wax najaaso, muxuu ahaan lahaa, xafaayad najaasaa baa wadataa. Khatar wey, iska ilaaliya marka. Waaya, athaani, tan labaad, dahaaratun bilwuduu'i, in laysku daahiriyo, bilwuduu'i, weyse iyo walgusli. Shiikhu hadda wuxuu ka soo baxay dahaarada waa laba qaybood: dahaaratu najaasati, najaase in la daahiriyo, iyo dahaaratu lxadathi, haa, weese jab in layska daahiriyo. Marka waa ku dhacay, soo maahan? Waa laba dahaaro wey. Dahaaratu najaasa buu soo dhaafay shiikhu, muxuu hadda gelayaa? Dahaaratul xadath, in layska daahiriyo. Hee, weesadii kaa jabtay iyo qubayskii kuu waajibay see isaga daahirinaysaa? Shiikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala: ama alwuduu'u, weesadii, fa furuuduhu, weesada arkaanteedu, sittatun, waa lix. Farad iyo rugni waa isku mid. Arkaanta weesada waa lix. Kow, niyatu tahaarati, dahaaranimo inaad niyeysatid, aa isku daahirinaysid, lisalaati, salaad. Aw amase inaad niyeysatid rafcil xadathi, weese kaa jabtay inaad isa koryeelaysid inaad niyeysato. Maxaa kaloo niyeysan kartaa? Inaad weesaba niyeysato, waa weesaysanaya inaad niyeysato. Aw naxwihima, ama wixii la mida labadaas. Hayay ka niyeysanaysaa? Bilqalbi, qalbigaa gashanaysaa. Warkaa weeye, inaad weesaysanayso waa qalbigaa gashanaysaa. Maca awali ghaslilwajhi, wejiga dhaqidiisa marka ugu horaysa ayaa niyaddaa qabsanaysaa wey. Waa sunna inaad gacmaha markaa dhaqaysid inaad soo niyeysato inaad weysaysanaysid. Marka wejiga alleelaha waa dhaqayaa istiraado, waa inaa niyaddii ah inaa waxaani weesa tahay aad hee qalbiga ku haysataa. Marka laba arrimood baa niyadda gashan kartaa buu ku heshiiyo. Kow, rafculxadath, weese jabtay inaad isa koryeelaysid. Labo, lisalaati inaad u weesaysanaysid. Maxaa kaloo? Qur'aan inaad akhrista inaad weesaysanaysid iyo magaranaysa inaad dawaaftay inaad weesaysanaysid iyo waxaasoo dhanna waa niyeysan kartaa wey markaa weesaysanaysid. Weesadu niyadu gormay waajibaysaa buu ku yidhi? Maca hee awali ghaslil wajhi, wejiga dhaqidiisa yaa halka ugu horeysa markaad dhaqaysid waa inaad weesadii niyadda ku haysaa weeye. Warkaama ku dhacay? Athaani, rukniga labaad waxa weeye ghaslul wajhi, wejiga in la dhaqo. Xagee laga bilaabayaa? Min mabda'i tasdiixi lwajhi jabhati, jabhada iyo ma garanaysaa wejiga qeybtiisa hore inta fidsan. Tasxiix waxa weye intaa ballaaran, soo ma jeedaan? Intaa fidsan meesha ay ka soo bilaabato adoo ka bilaabaya dhaqidii, ilaa muntaha dhaqni, ilaa ay ka gaarsiinaysid lafgareedka dhammaadkeeda. Meeshaa tintu ka bilaabato ilaa lafta garka meeshay ku tagto, intaas ayaa dhaqaysaa buu ku yidhi. Waa dherarkii. Wa min al uduni, adoo dhaqaya dheg laga bilaabo ilal uduni lagu geynayo. Intaana waa ballaci, intaana waa ballac, intaana waa dherar. Warkaa ma ku dhacay? Marka shiikhu muxuu yidhi? Meesha wejiga iyo tintu iska galayaan oo sida caadigaa la yaqaan baa kasoo bilaabaysaa weesada. Haye, muxuu shiikhu ka cararaya? Qof hadduu bidaar leeyahay tinba meesha ma joogto, soo maahan? Haye, inta cad miyuu dhaqayaa? Maya. Meesha biniaadanka caadiga ah, yacni meesha hadday time ooli lahaayeen meeshay ka bilaabin lahaayeen baa ka bilaabaysaa. Intaa khasab maa. Hadday tintu soo gasho wejiga oo food shareer soo yiraahdo, food shareer miyaa la dhahaa? Food shareer, food maxaa weye? Tintii inay wejiga soo gasho. Tin baa meelaha imaan karta, qaar baa iskale. Tintan wejiga ku jidhaa maxay sida caadiga weji waxaa ka bilaabanaya halkaas, waxaan soo horaya wejiga bay ku jiraan. Marka xisaabta wejiga soo gelaya. Marka sida caadigaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, waa in qofka bini'aanka saa loo eego meesha wejigiisu ka bilaabmo, kasoo bilowdaa ilaa lafgareedka, ilaa labada dhegood, inta ka dhexaysa waa dhaqaysaa buu ku yidhi sheikh raximah tacaala. Ilaa baatini lixyati rajuli, ninka garkiisii ilaa ka gaaraysid gudaheedii baa dhaqaysaa, iyo wa caaridayhi, labadiisa dhinac wixii gar ku yaalay, alkathiifa, ilaa miyaa, cafwan, ilaa markii laga soo reebo dheh, baatina lixyati rajuli, ninkii garweyne ahaa yaa garkaa gudihiisii.
Iyo wa caaridayhi, garkii labadii hareed oo geesaha ku yaalay, alkafiifayna ee faraha badnaa. Ragga gar kale waa laba nooc wey. Nina garkiisa waa gar weynaaday oo markaasaa u fiirisid jirkii maba muuqanayo. Nina garkiisa waa isa gar maskiinoo jirkiisi baa la arkayaa. Shiikhu wuxuu ku yidhi inta hadda aan tilmaamnay ore inaan dhaqdaa lagaa rabaa, markii laga soo reebo ninkii garka weynaa oo markaasaa u fiiriso aadan jirkiisa arkaynin. Kaasi hee inuu jirkii hoose biyaha gaarsiiyo waajibkuma aha, waa lagu kallifaadu weeye, ma gaarsiin karo. Marka muxuu sameynayaa? Garkaa korkiisu iska marinayaa biyaha weeyaan. Maxaa kaloo garkii la mid ah? Labadii hareed oo muxuu ahaa garka kasoo bilaamayey oo geesaha ahaa. Annaga kulli gar baan nahnaa, luqada carabiga caarid baa la dhahaa kuwan. Garkuna waa intaa lafta garka ku taalla. Marka caaridaynkiina haddii ayaguna badan yihiin, garkiina badan yahay, marka waxaa lagu dhahayaa korkaa ka dhaqasa maaha inay hoos gaaraan. Haddiise hee muuqaalkii jirkaagu uu muuqdo adoo gar leh, marba hadduu qofku dhaho jirkaagii waa muuqda, markaa garkaa xisaab ma leh, jirkaa dhaqaysaa. Marka ma ku dhacay. Haddiise garkii la yidhaahdo garkaaga jirkii ma muuqdo, markaas ictibaarka iyo miisaanka waa qofka kula hadlaya wuxuu kaa aaminsan yahay kugu arko ayaa ku xisaabtamaysaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Wakaa wa caaridayhi, labadiisa hareed, alkathiifayna ee fara badnaa, intaasba waa la dhaqayaa wey, intaa ha ka tegin. Marka maxaa soo hoosgelaya intaa? Meesha wuxuu ku yidhi sheekh raxima tacaala sunniyihii baa gelaya. Intaas wixii ka soo hara, garkaa iyo labada hareed wixii ka soo hara oo tina haddii jirka kaasoo wejiga ka soo baxaan, salkoodaa la dhaqayaa. Maxay ayagu hee ayagu magaranaysaa xisaabta kuma jirin. Xisaabta hee haddii halkaasi tima fara adduun kaa soo baxaan, adduun sanka geeskiisa jirkaa soo dhaqaysaa. Maxaa yeelay garna maahan, hareedna maaha, muxuu yahay? Muxuu yahay la garamayo, waa wax kale. Taasi wataa lixyati rajul. Muxuu ku yidhi shiikhu? Lixyati rajuli, nin garkii, islaantii baa gar weyn yeelatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaasuu marayaa. Maxaa la dhahayaa? Asal islaantu gar ma lahayne hee asalkeedaa lagu wadayaa. Heblaayo soo dhaq jirkaa la dhahayaa, garkan adaa yeeshay, anugu shaqadeena maahe. Warkaa ma ku dhacay? Yaa athaalithu waxa weeye buu yiri ghaslul yadayni, labadii gacmood in la dhaqo, macal mirfiqayni la gaarsiinayo, suxulka la gaarsiiyo. Halkaas baa yani suxulka waa dhaafsiinaysaa, suxulka gacantii buu ku jiraa, waa inaa macal mirfiqayn ay gaarsiisaa buu ku yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Waa ka naxaysaa dadka qaar soo u weeseysanayaan, khatar wey. Nebigu weylun lilcaqaabi min annaar buu yidhi. Iska hoog iyo halaag ba u sugnaaday kuwa magaranaysaa cirbahood, rag cirbahood halaag ba cirbahay ka tegi jireen baa dhici karta, iyo magaranaysaa weesadeeda qaar ka tegayeen. Khatar wey, waa inaad dhammaysaa. Araabicu waxa weye masxu aqali shayin, shay inta ugu yar inaa masaxdo oo min basharati ra'si, madaxa haragiisi ah, aw min shacrihi, ama tintiisa ka mida. Waa inaas madaxaagii buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala waxaa waajib ah, yaa waajibnimaan ka hadlayna annagu, waxaa waajib ah bacda min ara'si, qayb ka mida madaxa inaa masaxayd. Marka qaybta madaxa laba midkood waaye: in qofku tinba uusan lahayn, haraggii caadiga uu yahay, ama tin inuu leeyahay, soo maahayn? Labada kaa masaxaydba masaxidii bay kaa fulaysaa. Bacdi inaa masaxayd, yacni markaa gacanta soo qaadatid haddaa saa tiraahdo way kaa dhantaa wey macnuhu. Warkaa ma ku dhacay? Oo masxigii bacdi ra'sigii waa samaysay weeyaan. Waaya in lam yakhruj waa hadduusan ka bixin almamsuuxu, kii la masaxayay, minhu, madaxa laga masaxayay, bilmaddi, markii la jiido, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisii. Haa, gabdhaha u badan madaxan ninkaan tin lahayn dee asaga xisaabta kuma jira, madaxiisu iska masaxanaya, soo maahan? Xaggaasuu iska taabanaya hadduu rabo. Qofkii tinta lahaa hadduu rabo tintaan masaxaya, tintii laba mid waay: tin dheer iyo tin hee tin gaaban, soo maahan? Wuxuu ku yidhi shiikhu tinta aa masaxaysid waa inay tahay tin madaxa ku joogta oo madaxa aan ka baxsanayn. Muxuu diidayaa? Haddaad tintaadu xagga ay joogto, intaad soo qabato tintii xaggaa maraysay aa masaxdo, tin waa masaxay, soo maahan? Laakiin tinta aa masaxday xaddi ra'si ma ku jidhaa mise kuma jidho? Miyay ku jidhaa? Wayba laalaada, xaggee maraysa, xadkii ra'siga oo soo dhaafta, soo maahan? Marka saa kuwaa lama masixi kara buu yidhi. Shardiga tinta la masaxayaa waa inaa tin ku jidha xadda ra'si, madaxa hee madaxa xadkiisii iyo seerihii madaxa tinku aan dhaafeen waa inay tahay buu yidhi sheekh taala. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waaya.
In lam yakhruj hadduusan ka bixin tintu almamsuuxu kii la masaxaya minhu xaggiisa bilmadi markii la jiido can xaddi ra'si. Alkhaamisu shardiga rukniga shanaad oo weesada waxa weeye qaslu rijlayn, labadii lugood in la dhaqo macal kacbeyn ilaa canqooyada. Canqooyaduna waa ku jiraan, canqooyada lama dhaafi karayo. Asaadisu kan lixaad waxa weeye tartiibuhu in loo kala hormariyo kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay. Waa inaad kala hormarisaa sida laynka u soo xusnay, waa inaad u kala hormarisaa buu ku yidhi raximah allahu tacaala. Waaya, wuxuu ku yidhi qaslu rijlayni hal xabuu nooga dhigay, soo maa? Qaslul yadayna hal xabuu nooga dhigay. Gacanta adoo aan wejigii dhaqan, haddaa gacantii dhaqdo waa inaa wejigii ku soo laabataa, gacantiina hee soo martaa mar labaad. Maxaa yeelay gacantii qole ka horreysay aan soo dhiqin baa jira, soo maa? Laakiinse markii gacmaha la isugu yimaado, labada gacmood waxay la mid yihiin wejiga labadiisa dhinac bay la mid yihiin. Waa fahan, soo maahan? Labada lugood waxay la mid yihiin wejiga labadiisa dhinac. Markii aa weheysanaysay, haddii si khalada aad gacantii bidixda ugu hormarisay oo aad dhaqday, kadibna midigtii aad dhaqday, weesadaas way kuu jidhaa, laakiinse sunnihii baa ka tagtay. Waa fahamtay, soo maahayn? Yah, labadii lugood haddii bidixda hormariso, midigta kadibna aad dhaqdaay, weesadii bay ku ansaxaysaa. Maxaa yeelay rijleenka waa la wada socodsiiyey, kala hormariya waajibku ma ahayn, laakiinse maxaa khilaaftay? Sunnihii baa khilaaftay. Marka sunnaha markasta raac oo midigta ka bilow. Laakiin hadday kugu dhacdo adoo salaaddii ku jira, waxaa soo xasuusatay inaad lugta bidixda soo hor dhaqday, kadibna midigta aad dhaqday, salaaddii weesadii way kuu jidhaa, weese kaama jabin. Warkama ku dhacay? Yaah, wayajibu waxaa ku waajiba fil wejhi, wejiga marka la dhaqayo, iyo walyadayni, labada gacmood marka la dhaqayo, iyo war rijlayn, labada lugood marka la dhaqayo, waxaa waajiba ghaslu juz'in, qayb in lala dhaqo, fawqa xuduudihaa, seerahooda ka baxsan. Qayb seerahooda ka baxsan in lala dhaqa ayaa waajiba oo min jamiici jawaanibiha, geesahoo dhan ah, waa waajib. Maxaa kaloo waajiba? Wa an yajriya almaau, biyuhu inay dul ordaan, bitabcihi, sida caadiga ah, calaa jamiici ajzaa'iha, meelihii la dhaqaya oo dhan. Laba mas'alaa muhima wuxuu yidhi. Markaa wejiga dhaqaysid waa inaa xadkii wejiga aan soo tilmaamnay ka baxdaa xoogaa oo madaxa xoogaa aad gashaa. Markaa gacanta dhaqaysay, soo garamaysa suxagan maan gacantii intaa markaa dhaqday, waa inaa xoogaa dhaaftaa, waa waajib buu ku yidhi. Maxay waajib looga dhigay? Si aad u hubsato inaad gacantii wada dhaqday. Haddaad suxulka ku joojiso ma hubtid inaad gacantii wada dhaqday, laakiin haddaad suxulka dhaafto maxaa hubtaa? Inaad wada dhaqday. Haddaa xoogaa tinta gudaha u gasho maxaa hubtaa? Xadkii wejiga inaa dhammaystirtay, soo maahayn? Waka maxaa kaloo waajiba buu ku yidhi? Biyahana hee, biyahana waa inaad gacanta marisaa, wejiga marisaa. Muxuu diidayaa? Gacan qoyan inaad tiraahdo arrinkaas gacanta waa masaxday, maadan dhaqin. Maxaa meeshaas iska rabaa? Ghaslul yadayn, ghasli baa la rabaa. Ghasli maxaa la dhahaa? Biyuhu inay dul socdaan waay. Dadku marka qaarkood markay biyuhu ku yar yihiin waxaa dhici karta inay gacanta soo qoystaan. Waxaas weyse lama dhaho, waa khiyaali. Waa fahan, soo maahayn? Haddayse biyuhu ku yar yihiin biyo raadso. Haddaa biyo weydana, shiikhow, biyahana caadi ugu weysayso, meesha kaaga go'dana boorayso. Maxaa weysada beenta u gelaysa? Khatar wey. Waa inay biyuhu gacanta maraan, wejiga maraan. Lama rabo in wejiga la masaxo. Haddii masax la rabo, sida wejiga la dhihi lahaa, sidaasoo kale masaxa gacmaha. Soo maa yah. Wayubdiluhu waxaa burinaya, ibdaalkana ku joojinaynay, waxaa burinaya, gadaal baan ka soo daahnay, raalli ahaa. Wayubdiluhu waxaa burinaya kullu maa, shay kastoo kharaja ka soo baxa. Weesadii noo dhammayska tirantay, maxaa buriye horta? Waxaa buriye buu ku yidhi kullu maa, shay kastoo kharaja ka soo baxaya, min alqubuli, xalkii hore cawrada ahayd, iyo waduburi, xaggii dambe cawrada ahayd. Wax kastoo ka soo baxa, waxay doonaan ha ahaadaan, weesada way burinayaan. Caynan, wax ishu qaban karta oo la dareemi kara ha noqdaan, yaah, aw riixan, ama hee dabeel ha noqoto kaa soo baxaysa, ama dabeel ha kaa soo baxdo, ama wax jurmila oo la taaban kara ha kaa soo baxaan. Marba hadday labadii marin ee cawrada ahaa wax ka soo baxaan, weesadaas way jabtay. Dhagaxuun hadday ka soo daataan, dhagaxuun, weesada way kaa jabaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, haahey. Weli maxaa kaloo burinaya? Walamsuhumaa, cawradii aan soo sheegnoo labada ahayd inuu ku taabto, bibutuuni raaxati, calaacasha caloosheeda iyo gudaheeda, aw butuunil asaabici, ama faraha gudahooda inuu ku taabto. Yaa taabanaya? Min nafsihi, ama asagoo ha istaabto, aw khayrihi, ama cid kale cawradiisa ha taabatee. Yaa labadaa jeerba weesadii way jabaysaa. Walow liwaladihi sagiiri, ilmihiisa yarkaaba ha ahaadee. Markaa ma ku dhacay?
Gabadhii maamadii wiilkeeda ayadoo u xiraysa ama gabadha ayadoo u xiraysa surweelka, haddii cawradiisii halkaa ku taabata intaas muuqata oo midabka gaarkaa leh, weysada way ka jabaysaa. Ama kas ha u taabato ama kama ha u taabato, adoo beec gadanayo suuqa jooga ama gabadhii ma garanaysaa, waan gaarin, cafwan, maxaa la sheegaya? Cawradii baa laga hadlayaa, soo maahan? Cawradii ama kama ha u taabo ama kas u taabo, marba haddaa intaa ku taabata intaas way kaa jabtay weysadaas. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Warkaas waa war cad weeyaan. Intaas yaa lagu caddaynaya saa marka gacanta la isku saaro intaa isqarinaysa, soo garamaysaan? Yaah, intaa isqarinaysa ayaa waxa wax burinaya ah. Ha, inta haddii cawradaa ku taabatid weysadaas way jabaysaa weeyaan. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa. Maxaa kaloo burinaya weysadii? Waxaa burinaya talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig yaah jirkoodii inuu kulmo, balaqaa gaaray labaduba xadda shahwati, xad gaaray ka helid ah, inuu qofku wax ka helo, yacni ninku inuu ka helo gabar, xad la gaaro weye, soo maahan? Ilmaha 3 jirka ayaa hala kusoo dhici mayso, laakiinse qofka hadduu gaaro xad ah inuu jinsigii kale uu ka helayo, yaa xadka hadduu marba gaaro xadda shahwa baa la dhahaaye. Walaysa uusan u dhaxaynin baynahumaa labadii qof, walaysa baynahumaa labadii qof oo istaabanayana aysan ka dhaxaynin maxramiyatun, maxram, maxramnimo aysan ka dhaxaynin, binasabin nasab ku timaaday, aw radaacin ama nuugmo, aw musaaharatin ama xidid ku timaaday, bilaa xaa'ilna isku taabteen, weesadaasi way jabtay. Dhowr shardi buu sheegay. Kow, waxa istaabanaya waa rag iyo dumar. Laba rag waxa iskama jebiyaan, laba dumar waxa iskama jebiyaan. Kow ma tahay intaasi? Laba, hadda caalamka waxaa soo baxay waxaan la fahmaynin. Labada qof oo weyse iska jebinaya shardi baa ku xiran, balaqaa xadda shahwa, waa inay gaareen labaduba xad hee shahwo ay gaareen. Haddii ninkii weynaa gabar yaroo 3 jira 2 jira uu taabto, weyse ka jabi mayso. Gabadhii weynaa hadday wiil yaroo sanad yar 2 jira ay taabato, weyse ka jabi mayso. Maxay ayadu gaadha xadda shahwa, laakiinse ilmaha yarka xadda shahwa ma gaarin. Warka waa ku dhacay, soo maahan? Intaas waa masaladaas. Labada qof oo istaabanaya wax maxram iskuma aha. Maxramnimada saddex meelood ka timaadaa: inay wax isku yihiinoo nasab uu ka dhexeeyo, hooyadiis, walaashiis, eedadii, habaryartii, ayeeyadii. Warka waa ku dhacay, soo maahan? Aw radaacan ama nuugmo isu keentay, nuugmo. Hooyada qoftan ma garanaysaa uu taabanayo waa hooyadiis xagga nuugmada, way nuujisay. Waa walaashiis, islaantii uu nuugay baa dhashay, waa walaashiis xagga nuugmada, soo ma jeedid? Yah, wakaa. Ama mase musaaharatin, xiidnimadii, ninkan gabadha qaba baa wuxuu gabadhii uu qabay hooyadeeda hadduu salaamo, musaaharada saas ku imaanaysaa. War rabeen, soo maahan? Ninkan gabadha uu qabo weysadii way ka jebinaysaa ayadoo maxram iskuma aha. Ninku labada qof oo isqaba isoo iska jebinaya. Warka waa dhacay, soo maaha? Halkanay soo gelaysaa laysa baynahuma maxramiya. Hadday maxram isku yihiin, maxramka la sheegay waxa weeye inaysan isguursan karin. Warse masalada fahamtaan baa u baahan. Warka waa dhacay, soo maahan? Maxa hebel maxram buu ii yahay, macnaha waxa weeye isma guursan karno. Ma fahamte? Marka islaantii way isguursatay, maxaa maxram? Waa soo inay isguursan, waa iska jebisaan weesada. Laakiinse hooyadeed, ninkii hadduu gabadhii guursado, hooyadeed miyuu guursan karaa? Ilal abad xaaraan bay ka noqota. Laynkaa raacide, hooyadeed maxay kala yihiin? Maxram hadduu salaamo weesa ka jabi mayso. Marka warka baa ku dhacay, soo maahan? Weesa ka jabi. Marka maxramnimada waxay ku imaanaysaa nasab ama radaac ama musaahara, bilaa xaa'ilina waa ina ku timaadaa. Hadday mara iska xejiso, war heblaay, dadka baadiyaha jooga, asalaamu calaykum, waa in adeerkay, asalaamu calaykum raxmatullahi, go'ay soo qabanaysaa, go'a go' ka salaamaya, weese ma jabin, laakiinse dee diin ahaan bay xaaraan u tahay. Warkaa baa ku dhacay, soo maahan? Diin ahaan bay xaaraan u tahay, laakiinse weesadii maxaa u diiday inay jabto? Xaa'il teed baa meesha yaal, teed baa yaal. Warkaa ma ku dhacay? Afar maxaan ku joojinaynaa? Afar, shayga afaraadoo weesada jebin kara waxa weeye wa zawaalul caqli, caqligii inuu tago. Muxuu ku tegi karaa caqligu? Saddex midkood: inuu waashay, inuu suuxay iyo inuu seexday. Qof hadduu seexday waa caqligiisa waa meesha ka baxaya. Ilaa mooyaane man qof naama seexday, asagu wuu seexday. Haye, markuu seexnay xaaladee ku jiray? Qaacidan asagoo fadhiya, mumakinan ku qabtay weeye, ku xasiliyey xalaqata duburihi, Meeshii uu ka saxaroonaya xalqa duburihi, meeshii cawradii ee magaranaysaa saxaradu ka imaanaysay ku qabtay, yacni salka dhulka ku qabtay, iyo wamaa xawlaha intii hareeraheeda ahaa buu salka ku xajiyay, kadibna wuu seexday. Macnaa waxa weeye saas u fadhiistay, saas soo garamaysaan, labadii logood buu soo laabtay, salkana si fiican buu u fadhiistay, hurduu kaga tuuray, wuu khuuriyey. Hurdadaas khuura sooma darna, khuuruu kaga saara. Hadhow markuu soo kaco horuu ka tukanayaa. Maxaa yeelay salkiisi muxuu ku qabtay? Dhulka. Mumakinan maqcadtaas laga wadaa. Qofkaas wayso ka jabi mayso hadduu si kale u seexdo, ha isku tiiriyo wuu seexday, amase hadduu eebba kuuron yahay si kale uu seexday, weysada way ka jabaysaa. Halkaa mar baysan weysadu ka jabayn. Qof intuu fadhiistay salkiisina dhulka ku qabtay meeshii markaas laga xaaja gudanayay iyo wixii la halmaalayba. Marka laba qoloba fuqahadu waa niman waxa weye culimaayo la yaab leh. Laba qoloba waxay yidhahdeen hawshooda far baa ku godan. Midkii lafaha noqday oo caata joogsaday ka hadduu fadhiisto dee lafihii baa dhulka qabanaya buu yidhi, meeshii baaba maxba ma xajismayaanba. Qofkii tandhaaf noqday asna waxaa dhici karta inaysan waxba ka xajismin buu yidhi. Laakiinse waxaa laga hadlaya qofkii dhexdhexaadka ahaa oo caadiga ahaa, markuu fadhiisto hadduu intii xaajadu kasoo baxaysay oo salka ahayd dhulka ku qabto, kadibna magaranaysaa uu ku seexdo, hadduu hadhow soo kaco weysadu kama jabin buu kuyii. Intaa wixii ka soo haray weesadii way ka jabtay weeyaan. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi ajmaciin.